Wafdigii uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka howleed ku marayay gobollo ka tirsan dalka ayaa habeennimadkii xalay ahaa gaadhay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, ayaguna halkaasi kulamo kala duwan oo xog ururina saacado badanna qaatay kula qaatay Hotel Isha Caynabo ee magaalada Caynabo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee isla gobolkaasi Saraar. Kulankan oo qaatay saacado badan islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaya, sidoo kale waxyaabihii lagu falanqeeyey tan iyo intii uu soconayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, duqa magaalada Caynabo iyo sidoo kale guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Aan caawa tahay 4-tii bishii 10aad 2015-ka, waxaa halkan booqasho noogu yimi xildhibaano golaha baarlamaanka Somaliland oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xirsi, oo ah u socda dabagalka hantida qaranka iyo gobollada oo dhan inay soo maraan. Maanta nasiib u helay inay gobolkan Saraar yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay.
Oo xog waraysi la yeeshay xubnaha dowladda ee shaqa isuduwayaasha gobolka, barasaabka, xildhibaanada golaha degaanka, anigoo maayirkiya. Wixii xogayna weydiiyeyna waanu ka jawaabnay, waanu siday ahayd baanu ugu sheegnay, waanu isla qaadanay oo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa gobolka, waanuna soo dhaweynay. Waxaanu xildhibaanada annaguna ka codsanaynaa in sidii ay tahay ay u fuliyaan wixii aanu isnidhi.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Ibraahim Jaamac, gobolka Saraar, iyo maayarka degmada Caynabo iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan madaxda gobolka sida quruxda badan ee ay guddida ugu soo dhoweeyeen gobolkan Saraar. Sida caadada noo ahaan jirtay, waxaanu weli ku guda jirnaa kormeeradii aanu gobolada maraynay, ayuu ka mid yahay gobolkan maanta Saraar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan iyo sharafta badan ee nagu raban. Waxaanu kula kulannay isduwayaashii, waxaanu halkan kula kulannay golihii deegaanka oo dhammaan aad iyo aad si qoto dheer nooga warramay baahiyaha gobolku leeyahay. Waxaan aad iyo aad u qiraynaa in goboladan aanu maanta marray ee gobolka Saraar iyo gobolka Sool labaduba ay yihiin gobollo aad iyo aad baahidooda u fara badan tahay. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa inaan codka ugu dheer in aan u gaadhsiino iyo meelaha ugu dheer iyo madaxda ugu sarreysa qaranka inaanu gaadhsiino baahiyaha goboladan haysta, in khaasatan wasaaradaha. Waxaanana wasaaradaha si hordhaca uga codsanaynaa, maadaama ay miisaaniyadda samaynayaan iminku ay ku guda jiraan 2016-ka, in ay dib u eegaan oo ay dib u dejiyaan miisaaniyadaha ay u qoondeeyeen gobolada iyo isuduwayaasha iyo wasaaradaha goboladooda. Wixii intaas dhaafsiisan waxaanu isugu iman doonaa insha Allah baarlamaankana hordhigi doonaa report.
Kulankaasi kadib waxay guddidu u soo boqoleen dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo la filayo in maalinta Britola halkaasi uu ka dhaco kulan ballaaran oo guddidu ku xog waraysanayso maamulka heer gobol iyo heer degmo ee isla gobolkan Sanaag iyo sidoo kale Ceerigaabo. Waxaanu qayb kulankani ka noqon doonaa kulamo tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ay kula qaadanayeen xafiisyadooda iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda ee magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa,